Xuska maalinta cuntada adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale qaar ka mida beeralayda soo saara noocyada kala duwan ee dalagyada wadaniga ah, kuwaasi oo ka kala socday gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madasha kusoo bandhigay dalagyadii ay ka soo saareen beerahooda. Ugu horreynba waxaa madasha iba furay isudwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxa qabanqaabada madasha xuska maalinta cuntada adduunka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka madashani.
Xafladdan maanta aan joognaa waa xafladdii maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Waxa weeyaan maanta bisha waa 4, laakiin waan soo qadinay. Wasiir iyo maayer, halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkooda. Ujeeddada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeena, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar. Intaas oo dhan ayaan ku soo dhowaynayaa, marti noogu ah. Soo dhowaada baanu leenahay.
Gobolka Sool waa gobol beeraley ah, laakiinse beeraley looma aqoonsana. Waxa aan hadda aanu beeraha ku beernaa qasab iyo jujuub. Wasaaradaha ma aragno, hay'adaha intooda badan waanu aragnaa, laakiinse waxaanu aad iyo aad iyo aanu uga cabanaynaa waxa la yidhaahdo biyaha.
Guud ahaan, anigoo ku hadlaya afkii iskaashatooyinka gobolka Awdal, waa maalintii uu muujinayay qof waliba waxa uu gaarka u leeyahay. Waxaynu halkaa keennay maaha waxaynu cid ka soo ergisanay, waa wixii aynu la soo baxnay. Inaynu waxaynu haysano muujisanaana innaga ayay sharaf iyo milgo iyo gobonnimo bay noo tahay.
Maayarka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku kobcinayso wax soo saarka dalka.
Dhammaan beeralayda ka soo qayb gashay maanta xafladdan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ka maarmi doonno adeegga ah aynu imika horteenna yaalla ee dibadaha inooga imanaya.
Burco waan ku soo dhowaynayaa inay wax beeraan. Aad iyo aad baan wasiirka u mahadnaqayaa maadaama uu halkan u keenay.
Waad mahadsantihiin. 13-ka beeraley halka yimi ee afar Burco yihiin waan u mahadnaqaynaa. Waxaa ku bushaaraysatana wax idinla qaban doono. Dadku dhiirigelin baa gashay, mudane wasiir, markii hydroponic machineska iyo la helay greenhouse-ka iminka ee qalabkan wala helay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dunidan ina caawinaysa badanka ee xidhiidhkaynala leh aynu heshiisa la gallo, qalab beeraha aynu ku helno.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga ah gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiirigelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen inaad sii labalaabtaan wax soo saarka.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Munaasabadda maanta halkan aan ku qabannay, waxaan ugu qabannay markii aan isweydiinay oo horta dee gobollada ilaa Somaliland waa lix gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiiro gelinayo in meel walba la gaadhsiiyo. Marka waxa aan sanadkan aan ku bilaabay Burco si aan dardargelin iyo dalbakada lahay wuxuusu sheeg hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacto, koronaha iyo waxaa dhacaya haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasi kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno ee wax soo saarku iyo inaynu isku fillaanaa waxa weeye waa himiladeenna koowaad. Beeralayda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.